Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka Kulmiya caawa kuwood ugu dooroon waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo markii saddexaad ku laabanaya furimaha gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona caawa ku hooyanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi. Maxkamadda ciidamada maamulka Puntland oo maanta la hor keenay xubno ka tirsanaa ururada Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil toogashaha ku riday askari dil u geystay sarkaal ka tirsanaa ciidamada xoogga. Faahfaahino ka soo baxaya dagaal dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale ururka Daacish. Laba nin oo ku dhintay ceelbiyood ay ka qodayeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo sidoo kale maamulka degmada oo arrintaasi ka hadlay. Maraadka dibaddana waxaa ugu dooroon madaxweynaha Burundi oo dalka Ruwanda ku eedeeyey inay doonayaan inay afgembiyaan dalkiisa.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeenimo Talaadaha, taariikhdan ay ku beegantahay 25-ka bisha saddexaad 2025-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan caawa xaaladii arwaryaheena Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aanu ku bilownana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii saddexaad ku laabtay furimaha hore ee dagaalka, isagoona maanta degay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna caaway ku hoyanayaa degmada Cadale ee gobolka isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida warkaan ku faahfaahinaya waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Xaamud.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dib ugu laabtay markii saddexaad furimaha hore ee dagaalka ayaa waxa uu gaaray degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo uu kula kulmay ciidamada dadka deegaanka ee dib u xoreynta u jooga halkaasi iyo saraakiisha hogaaminaysa, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdile iyo gudoomiyihii hore ee gobolkaasi Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u kuurgalay xaaladda nololeed oo ay ku nool yihiin ciidamada halkaasi jooga, isagoo tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in la dardargeliyo oo la xoojiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha oo dib isaga dabalaabanaya furimaha hore ee dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu xoogga saarayo sidii loo xoojin lahaa dagaalka, waxaana amar culus uu ku bixiyey, sida ay ogaatay KNN, in ciidda ka hor lasoo afjaro Al-Shabaabka ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadda dhiirigelina u jeediyey ciidamadii dib u xoreynta deegaanka ee degmada Raagaceelle ayaa waxa uu ku guubaabiyey dagaalkan, waxa uuna ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan.
Ciidankii dowladda waa joogaa, saraakiishii dowladda waa joogaa, anigoo madaxweynihii Jamhuuriyadda dadka ugu sarreeya waa kanaa, waa imid. Qof maqan ma jirto oo la sugaayo gadaal jirta maanta. Waay kanaa waxa iga dambeeyo dhanna waa sugayseen, wasiirraa sugayseen, jananaa sug, waa laydin wada imaana, laakiin dadka aan ula saaranaynaa waa adinka. Guushiinna ogaada, guul Raagaceelle iyo guul, maxaanku idhahdaaye, Warciise iyo guul, maxaanku idhahda, dagaal degaan Maxamed Muuse bes ma aha. Guushiinna guul Soomaaliyeed waaye. Meel kastoo a khawaarij joogto guusha laga keeno waa guul Soomaaliyeed. Haddii ay tahay midda Puntland ka socota ee buurahaas lagula dagaalamaya Daacish, guusha ka timaada waa leenna annagaa iskale.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Raagaceelle waxa uu kaga sii gudbay Xaaji Cali oo ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo uu saldhigtay, islamarkaasina la rajeynayo inuu ka hogaamiyo gulufka colaadeed ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe.
Maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ayaa maantii la hor keenay xubno ka tirsanaa ururada Al-Shabaab iyo Daacish, sida warkaan uu kusoo diray waryaheena Saciid Xasan Faarax.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa maanta dhegaysatay dacwadda rag ku eedaysan Daacish iyo Al-Shabaab inay ka tirsan yihiin. Eedaysanayaashan oo maxkamadda la hor keenay ayaa gaarayay ilaa 10 eedaysane oo laba ka mid a ay ajaaniib yihiin. Eedaysane ka mid a 10-kaas eedaysane oo maxkamadda lasoo hortaagay ayaa waxa uu sheegay in ururka Al-Shabaab ka soo goostay, waxaana uu maxkamadda ka hor sheegay in loo waday inuu mucaskar lagu tababaro xubnaha cusub ee Al-Shabaab uu ka sameeyo magaalada Buuhoodle iyo deegaanada ku xeeran. Ninkan ayaa waxa uu sheegay in dad badan oo uu garanayo oo ku nool degmada Buuhoodle ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo uu sheegay inuu tababaro ku soo qaateen magaalada Jilib.
Waxa uu sheegay in markii ugu horreeyey laga tashkiiliyey isagoo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadibna uu go'aansaday inuu aado magaalada Jilib oo xarun u ah ururka Al-Shabaab. Eedaysanahan ayaa sheegay inuu markii hore isku dhiibay ciidamada Liyu Booliska, balse ay sheegeen in aysan caawin karin. Waxa uu intaasi ku daray in Liyu Boolisku ay kula taliyeen inuu Puntland aado, taasi oo uu sheegay inuusan wax dembi a lahayn. Waxaana uu intaasi ku daray inuu ku qanci waayey afkaarta Al-Shabaab, islamarkaasina uu ka soo goostay, isaga oo sheegay inay kooxdaasi u hanjabeen, islamarkaasina ay ugu hanjabeen inay dilayaan, taas beddelkeedana uu ka soo goostay.
Shabaab waan ku biiray 2000 iyo waxa weeyaan 19. Rag damac baa qaaday, waxaana ka qaatay anigu 5 dooray, waxaa kamaa qaadan lacag 5,000 ah. Kabacdi waxaan tegey meesha Jilib la yidhaahdo. Jilib markii la geeyey, aslan horta haddaan ku yar noqon, nin waxaan reer waqooyi ah, Buuhoodle deegaan ahaan waan ka soo jeedaa, laakiin waxaan ku dhashay xaggaa. Kabacdi systemkii waxa weeyaan la ii qaaday, markii la ii sheegay, waxaan ku baxsaday ragnimadayda. Laamaha waxa weeyaan amniga ee New Police, hawshaasaa jirtaan idhi, waana joogaan. Arrinkayagoo dhan baan uga dhacay. War deegaankeeniina waxaasaa laga damcansanyay baan idhi, idinkay tale idin jirtaa. Xog fara badan baan siiyey. Waxay ii sheegeen inaan Puntland aado. Xafiisyada laamaha amniga xafiis ka mid ah baa lay keenay, saasaa laygu soo dhiibay. Saasaan macnaha waxaan ku xirnay saas laba kelmood ha lay siiyo. Horta xafiiska xeer ilaaliyaha aan saxo. Anigu horta dadka in fikirka Al-Shabaab iyo dacwadeeda aan ku qanciyo layma tababarin. Ninku qofku wuxuu soo maro inuu sheegaa wanaagsan. Yacni aniga waxaa la ii tababaray bay-adda Buuhoodle ku nool kathiira min in fara badan baa Shabaab ah. Haddaba xubno ka yimid oo tababaru socday baa la qabtay. Now waayahay in raggaas waxa weeyaan meeshaas mucaskaraad aan ka sameeyo. Waa deegaanka Cayn oo dhan, Buuhoodle maaha iyo nawaaxigeeda, tuulooyinka degan yihiin, Buuhoodle degan yihiin, laakiin waa ashkhaas waxa weeyaan daaha gadaashiisa waxa weeye ku jirta 3, 4, 5, 6 in aan u tababaro. Waxyaabaha igu kalifay inaan diido taasaa kow ka ah, inaanan dadkayga aanan waxa weeyaan aanan horseed aanan u noqonin dhib aan u soo jiido.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee shanta gobol, Cabdirasaaq Jaamac Cabdi, ayaa maxkamadda waxa uu sheegay in ay go'aankan 10kan eedaysana ay ku dhawaaqi doonto maalinta Khamiista, haddii Allaha awoodda la ogolaado, islamarkaasna ay go'aanka kama dambaysta ka soo saari doonto.
Maxkamaddu waxay go'aan ka soo saaraysaa sideed eedeysane oo ka mid ah, insha Allah, Khamiista. Labada eedeysane ee kale, Cabdilaahi Axmed Yuusuf ina Canab, waxaan ka rabnaa xafiiska xeeraalinta inuu hor keeno dadkii kaadharka damiinka looga dhigay oo iyagoo aan dalban wixii ay ka heli karaan. Ninka la yidhaha Mushiir Maxamed Siciid oo Yamani ah ina Sucaad Sacuud, waxaan rabnaa ninka uu yiri kaadhka u fur ninka isagana in haddii lasoo helo la keeno. Ballantuna waxa weeye, insha Allah, ha u fur Khamiista. Sideedda eedaysane ee kalena go'aankooda Khamiista.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaal dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo ururka Daacish, sida warkan ku faahfaahinaya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal saacado badan socday oo u dhexeeyay ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Daacish. Dagaalkaasina waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Dhaban Qooxle oo ka tirsan buuraha gobolkaasi Bari, islamarkaana dagaalkuu soo bilowday saaka aroortii, gelinkii dambe maantana soo gaaray. Maamulka Puntland afyeen u hadlay ciidamada maamulkaasi ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay guulo ka gaareen dagaalkii ugu adkaa oo maanta ay la galeen ciidamada maleeshiyaad ka tirsan xubnaha Daacish, islamarkaana ay ka saareen deegaankii ay ku dhuumaalaysanayeen. Askar ka tirsan ciidamada maamulka Puntland ee kusoo dhaawacantay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanada gobolkaasi Bari ayaa laga qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Garoowe ama kan ee Boosaaso, kuwaasi oo saacadii lasoo dhaafay halkaasi laba diyaarad loogu qaaday, kuwaasi oo la geeyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dagaalka maanta dhacay ayaa la sheegay inuu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa oo dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay dagaalo xoogan la galay ciidamada Puntland.
Daacish ayaa deegaano badan oo ka tirsan buuraha gobolka Bari laga saaray tan iyo markii uu bilowday dagaalka lagula jiro kooxdaasi. Ciidamada Puntland ay guulo waaweyn ka sheegteen. Afhayeenka ciidamada maamulka Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamada weli ay baacsanayaan firxadka maleeshiyaadka Daacish ee ku dhuumaalaysanaya buuraha gobolkaasi Bari. Hase yeeshee, dagaalka maanta dhacay ayaa ahaa mid aad u culus, waxaana ilaa iyo haatan la sheegayaa in weli la isku hor fadhiyo deegaanka Dhabanqooxle oo ka tirsan gobolka Bari, kaasina uu ka mid ahaa deegaanada ay ku dambeeyeen maleeshiyada Daacish.
Waa mahadsan yahay waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen oo warkaasi noo qaada dhigayey. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaah ayaa maanta dil toogashaha ku riday askari dil u geystay sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo gebagabaysay dhegaysiga garmaqalka gacankudhigle Xuseen Maxamuud Macda oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xuseen Xasan Maxamuud ayaa dil bareere u geystay, Allah u naxariistee, Shaafici Maxamuud Xaashi oo ahaa taliya kooxeed ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dilkan ayaana ka dhacay xaafadda Alcadaala ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir 7dii bisha Nofembar ee sanadkii tegay 2024-ta. Waxaana dilkani yimid kadib markii, Allah u naxariistay, Shaafici Maxamuud Xaashi uu isku dayey markaasi inuu ka celsho Xuseen Xasan Maxamuud oo markaasi u gacan qaadaya walaasha isaga ka weyneyd soona korsatay. Waxaana, Allah u naxariistay, Shaafici Maxamuud uu ku amray Xuseen Xasan Maxamuud inuu qoriga dhigo, islamarkaana u hoggaansamo amarka taliyaha. Hase yeeshee, Xuseen Xasan Maxamuud arrinkaasi waa uu ka biyadiiday, wuxuuna taas beddelkeeda marxuumka iyo saddex askari oo kale la socotay uu ku furay rasaas, ayadoona rasaastaasi ay qaybta sare ee jirka ka haleeshay Shaafici Maxamuud Xasan, isagoona ugu dambayntii dhaawacaasi u geeriyooday. Ugu dambayntii, garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa Xuseen Xasan Maxamuud Macda ku xukuntay dil toogashaa oo ah qisaastii, Allah u naxariistee, Shaafici Maxamuud Xaashi. Si kastaba ahaatee, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa kasoo muuqanayay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo dilal u geystay dad rayida iyo askar kaloo ay shaqo wadaag yihiin. Waxaana askartaasi lagu xukumay xukunno kala duwan oo iskugu jira sannado xabsiya iyo sidoo kale dil toogasho ah.
Laba nin ayaa ku dhimatay ceel ay ka qodayeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoona maamulka degmada arrintaasi ay ka hadleen. Mar kale waxaa warbixintan faahfaahinaya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Sida ay maamulka sheegeen, laba nin ayaa gelinkii dambe maanta laga soo saaray ceelbiyood ku yaala degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii saacado badan ay halkaasi ku jireen. Meydadka laba ruux ayaa ceelkaasi laga soo saaray. Labadaas ninna waxay qodayeen ceelbiyoodka ay ku dhinteen, iyadoona saacado badan maamulka degmada iyo dadka deegaanka ay la tacaalayeen. Ugu dambeyna gelinkii dambe maanta lasoo saaray. Degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanayay dadka ku geeriyoonaya ceelalka ay ku dhacayaan, iyadoona dadkaasi ay qodayeen ceelal badan oo ku yaala degmadaasi. Hase yeeshee, maamulka degmada ayaa ka digay ceelalka gacanta lagu qadayo oo dhibaatooyin fara badan dadka u geysanaya. Gudoomiyaha gobolka Baay oo goobta labada meyd laga soo saaray tagay ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, isagoona dignin u diray dadka qodanaya ceelasha.
Rahim mayba ilaahay kutuganayni oonate afi lamalan oo geeka ka dhimati eelkun oont kiyaala maybwa eelkii oo afkii yar lahayo jiidka hayo laga may raayni oo eelkasi hakasha biyo fadi ka dhimadi, haddana lankare koy lanki hafiiri galay usulanka galay ka dhimadi. Marka maybwa may ku taasiyaane dadkaasi in ilaahay naharisa dadkii oo ku dadadagna sabir iyo man iyo dhom sabir iyo man ilaahay noo sii. May kale jirta mashaakilkan oo eeladan oo sidee afjo furunyi oo idoo ka godan markii koowado walka dhiyaan ma eelka may baanya ini oonay toy taxad lagu taxdira eela idoo ka godan la welba eela isku godadi onigeediya ka dhiyo hayan may leeraay dhibaatada mar welba hadna nagado hayt may ku digaane madun dad lan alla lankiitis eelka godan ini hata afjay daboola oo madiil furawna afjay may leeraay dadan galna eel afjay fur hirinayo bad madaasay intii aad fiid gal way waa oxygen le. Marka accident waana nagado hayt eel kastoo la qodo oo eel gacmeed en bulshada iyadu qodo yoonay toy tan oonay toy dadkii qodadaayaan bini ku taxdiran mas'uuliyad iyo ku saaranta lanki qodo mas'uuliyad ku saaranta eelkaas ini ku taxdirin ini dhib ku hata wandhin. Marka may intaas yaani lamaadi lan dhimati mayna rajeyna ini oonay toy hangna nagan dhibaatada markee lagu taxdir oo tan nagata wal oonay toy ku ibra qaadado ini oonay toy accident noocaas maalin walba ka dhimado eeladan qofyo furun mad yaalka dhiyaan mad lan wiinka dhimado hata kowma.
Ku digaan ini oo naqshada eele langodow iyo leele afjo la daboolo mayle raay oo laku taxadira.
Halka warkaas ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Iminkan hadday rabna akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Burundi ayaa sheegay markaas inuu socdo qorshe la doonayo in dalkiisa lagu soo weeraro, sidoo kalena xukunkiisa lagu afgembiyo. Waxauna diray qeeladhaan ku aadan in laga hortago qorshahaasi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Ruwanda ay qorsheynayso weerar ay kusoo qaaday Burundi ayna ku afgembiso dowladdiisa. Waxa uuna sidoo kale xusay inuu helay warbixino sirdoon oo markaasi ku aadan weerar dalkiisa lagu soo qaadayo laguna afgembinayo xukunkiisa. Madaxweynaha dalka Burundi ayaa sidoo kale waxa uu eedeyntaasi ku eedeeyey dowladda Ruwanda in markaasi ay taageereyso jamhadda lagu magacaabo Red Tabara, waana wuxuuna ku tilmaamay in jamhaddaasi ay la mid tahay midda M23 ee ka dagaalanta dalka Congo. Eedeynahan culus oo markaasi madaxweynaha dalka Burundi u jeediyey madaxweynaha dalka Ruwanda waxaa durbo kasoo jawaabay dowladda Ruwanda, waxayna warkaasi ku tilmaameen mid aan waxba ka jirin lana soo dhodhoobay, iyagoona meesha ka saaray in qorsheynayaan weerar ay kusoo qaadaan dalka Burundi. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caaway waa dhagintaas. Nabadgelyo.